Kii noolaa bay dilayaan, kii caafimaad qabayna uu bukaa bay ile dhakhtaradu jiif ah. Maalmo dhawata aniga aad baaba laygu soo ducaynaya, ducadii waan ka faa'idaystay. Hadda waa anuu iska caafimaad qabo, magaalada iska dhex wareegaya, oon baa layla soo hadlaa, iska warran sheekh, war dameer waan ka caafimaad weyn han baan ku idhahdaa. War kaa diinigee ka hadlayno ayaan wallaahi suma wallaahi aan cabsanayna aakhire in la nagu qabto oo maxkamadda Ilaahayna qabatoyna tidhaahdo, hadalkaa markaad ku hadlaysay ma anigaad iila jeeday mise dadkaad istusaysay? Maxaad u malaynaysaa ninka fagaaro intuu soo fadhiistay wixii mujtamac uu ku dumi lahaa ama wixii ummadii ay ku halaagsami lahayd ninka social mediaga geliyana ka warrama isagana? Soomaaliya waa qaxooti, meelay joogtaba way sii socotaa. Maxaa ugu wacan baa lagu yidhi qalaqa qalaq. Wuxuu yidhi qalaqa sababtiisu ma taqaanaan? Wuxuu yidhi waa macaasida buu yidhi. Cisyaanku markuu bato nolosha qofka uu ku jiraa ku noqonaysa markaa cidhiidhi buu yidhi. Lacagtu ma deeqayso, dalkiisu ma deeqayo, diintiisu ma deeqayso, arsaaqadiisu ma deeqayso, meheradiisu ma deeqayso.
Faqaala calayhi asalaatu wasalaam: amsik lisaanaka wabki calaa khatii'atika walyasacka baytuka. Wa qaala calayhi asalaatu wassalaam: laa tukthiru alkalaama bigayri dikri illah, faina kahrata alkalaami bigayri dikri illahi qaswat lilqalb, wa ina abcada annaasi min Allahi alqalbu alqaasi, aw kama qaala calayhi asalaatu wassalaam. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa inagu soo jamciyey masaajidkan barakaysan. Axabu lbilaadi ila Allahi almasaajid wa abgadu lbilaadi ila Allahi alaswaaq buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Beledka meelaha Ilaahay ugu jecel yahay waa masaajidda. Beledka meelaha Ilaahay ugu necab yahayna buu nebigu yihi waa aswaaqda weeyaan. Idan masaajidku maadaamuu yahay beledka meesha Ilaahay ugu jecel yahay, dadka masaajidda Ilaahay ku taxan ee masaajidda cilaaqaadka la leh ee masaajidda camiraya waxay noqonayaan addoomaha Ilaahay kuwa ugu khayr badan bay noqonayaan insha Allah. Bini aadamka sidiisuba waa makiinad, makiinadana Ilaahay baa sameeyey. Weliba makiinadda meesha lagu soo sameeyey lagu abuuray maaha meel iftiin ah, waa meel mugdi ah. Bal mugdi keliya maahna, waa saddex mugdi hoostoodba qofka bini aadamka lagu soo dhammaystiray. Yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaath baa Ilaahay yidhi. Ilaahay wayna abuuray, weliba abuurkeenna maraaxil ayaa Ilaahay soo mariyay caloosha dhexdeeda. Markaasaa Ilaahay wuxuu sheegay meesha uu nagu soo abuuray inay ka hooseyso saddex mugdi hoostooda ay tahay: caloosha iyo riximka iyo madheerta. Saddexdaa meelood hoostooda qofka bini aadamka Ilaahay ku soo abuuray. Halkaasaa bini aadamka maqalka loogu soo sameeyey, oo aragga loogu soo sameeyey, oo lugaha loogu soo sameeyey, oo indhaha loogu soo bixiyey. Qofka bini aadamka adduunka markuu yimaado uu koraa mooyaan waxba kuma biiraan, uu kobcaa. Ama abuurku meesha lagu soo abuurayey waa waa raximka hooyada hoosteeda lagu soo abuuray qofka bini aadamka. Lidaalika culimmadu waxay yidhahdeen calooshu waa caalamka jidhka bini aadamka lagu soo dhammaystiro. Qofka hadduu ka soo baxo uurka hooyadii isagoo gacani ay ka maqan tahay, khalqiga adduunyada jooga hadday isku tagaan gacantii ku rakibi kari maayaan oo u samayn kari maayaan. Walidaalika sidaa darteed qof kasta siduu hooyadii kaga soo baxay ayuu adduunka dusheedana noloshiisa ku dhammaysanayaa, deedna marka dambena sidii isagoo ayuu markaa dhimanayaa. Takmilat alacdaa fii butuuni alummahaat, qofka bini aadamka xubnihiisa meesha lagu soo dhammaystiray Waa caloosha hooyada maaragtaane dhexdeedaa lagu soo dhammaystiray. Isagoo lug ama laba gacmood ay ka maqan yihiin hadduu adduunka qofku ku soo biiro, labadii gacmood isagoo ayuu adduunya dusheeda ku noolaan, isagoo labadii gacmood ay ka maqan yihiin qofku adduunka uu ka bixi. Laanna caalamkanaan joogno waa caalamu dunya, looguma talagelin meesha qofka bini aadamka xubnihiisa lagu abuuray lagu sameeyo caalamkan maaha. Caalamka xubnaha bini aadamka lagu sameeyo waa caalamuraxim weeyaan. Xubnihii marka Ilaahay jalla wacalaa uu ku soo siiyey, Ilaahay waxa uu soo raaciyay markaa axkaam. Xubnihii aragga sidee loo isticmaalayaa, maqalka sidee loo isticmaalayaa, lugta sidee loo isticmaalayaa, gacanta sidee loo isticmaalayaa, wakhtiga sidee loo isticmaalayaa, dhaqaalaha Ilaahay kuu soo geliya sidee loo isticmaalayaa, dhallinyarnimadaada sideed u isticmaalaysaa, caafimaadka sideed u isticmaalaysaa. Waxaasoo dhan shareecadda islaamka Ilaahay noogu caddeeyey. Oo aabbaheen Aadam calayhi salaam iyo hooyadeen Xawaa markii arlada la keenay, waxa Ilaahay jalla wacalaa uu waxyooduu ku yidhi: imaa yaatiyannakum minii hudaa faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aadam wayaa Xawaa, Aadamow durriyadaada u sheeg baa lagu yidhi, xaggayga hanuun baa iniiga iman doonaa hanuun. Qofka hanuunka soo raaca baa Ilaahay yidhi, adduunyada intuu joogana maaragtaane wax ka cabsiiyo heli maayo, arki maayo, aakhirada u socdana ka murugoon maayo. Adduunyadan uu joogana ma cabsoonayo, ma murugoonayo, aakhirada u socdana cabsoon maayo, murugoon maayo. Maxaa yeelay waa hadduu qofku shareecadda Ilaahay uu raaco weeyaan. Shareecadda islaamkuna waxay ka warramaysaa makiinadda qofka bini aadanka la siiyey, Ilaahay ku abuuray, wixii wanaagana u isticmaal bay shareecaddu ku leedahay, wixii wanaag aan ahayna Ilaahay uu raalli ka ahayna ha u isticmaalin bay shareecadda islaamku ku leedahay. Marka shareecaddu waxay u soo degtay inay bini aadanka waddada saxda ay ku toosisaa bay u soo degtay. Shareecadda islaamku waxay u soo degtay bini aadanka inay insaan ay ka dhigtay bay u soo degtay. Shareecad la'aan bini aadamku waxay noqonayaan xayawaanu naatiq bay noqonayaan, xayawaan iska hadlaaya bay noqonayaan, oo insaaniyaddii hoos bay dadka bini aadamku waxay uga dhaadhacayaan. Marka aalaad kan Ilaahay jidhkeenna uu ku rakibay kayfiyadda loo isticmaalaya diinta islaamka kuu sheegaysa. Maqalku waa aalad Ilaahay nagu rakibay, hadduu kaa qaada Ilaahay cidna kuma siin karto. Qul ara'aytum in akhada Allahu samcakum wa absaarakum wa khatama calaa quluubikum man ilaahun gayru llahi yaatiikum bihi undur kayfa nusarifu alaayaati huma hum yasdifuun. Ilaahay qur-aanka waa kii ku lahaa, bal ka waran oo iiga sheekay baa Ilaahay kule ini aadanoo, bal ka waran haddii Ilaahay maqalka uu kaa qaado oo araggana uu kaa qaado oo qalbigaagana Ilaahay uu kaa qufulo kaa daboolo. Ilaa waxaa bini aadamku ay wax ku gala gartaan waa qalbiga weeyaan, waxay wax ku arkaan waa aragga weeyaan, waa basarka weeyaan, waxay wax ku maqlaan waa dhegta maqalkeeda weeyaan. Intaasiba waa nicmadaha Ilaahay waa weyn. Haddii intaba Ilaahay uu kaa qaado kaala noqdo, ayaa ku siin karo aan isaga ahayn? Bal sheeg, ma jirto. Weligii ma maqasheen dowladda adduunyada indha samaysay oo araggii samaysay? Ma jirto. Dowlad maqalka samaynaysa lama sheegin, dowlad dadka qalbiga u samaynaysa lama sheegin. Waxaa laga yaabaa xanuunada bini aadamka dunuubtoodu ay keento inay cilaajiyaan waa suuragal, daawaday ku daweynayaanna iyaku lama imana, Ilaahay baa soo dejiyey. Maa anzala Allahu daa'an ilaa wa anzala lahu dawaa. Xanuun Ilaahay arlada uma soo dhaadhicin buu rasuulku yidhi, ilaa daawadiisiina Ilaahay waa soo dhaadhiciyey, isdaaweeye buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Daawo laga yaabaa inay ku siiyaan ishaa ku xanuunaysa, waa laga yaabaa inay cilaajkeygii ku helaan, laakiin aragga ma soo celin karaan. Isha unbay daweyn karaan, laakiin basarkan wax lagu arkayo waa basar xagga Ilaahay ka yimaada. Nuurka wax lagu arkaya xagga Ilaahay buu ka yimaadaa. Haddii Ilaahay bini aadamka nuurka uu ka qaado oo dhegtana Ilaahay maqalka uu ka qaado oo qalbigana qofka bini aadamka Ilaahay uu ka rogo, Oo qofku uu noqdo qof hooyadii iyo aabbihii iyo dadkiisaba aanan kala garanayn. Waad aragteenoo qofka waasha markiiba waa la qabtaayo waa la xidhxidhaa. Soomaalida waata tiraahda ninkii waalanba tolkiiba u fayow. Haddaad aragta nin waalanoo waddada socda, maxaa la odhan? War ninkani tol miyuu lahayn baa la odhan, dadkiisu may qabsadaan ee xidhaana. Maxaa ka maqan markaa qofkaas? Lugihii uu leeyahay, maqalkii uu leeyahay, araggii uu leeyahay, laakiin caqligii baa Ilaahay jalla wacala uu ka qaaday, garaadkii baa Ilaahay ka qaaday. Culammada qaar waxay dhahdaan qalbiga iyo caqliga meel bay ku sheegaan mid keliya inuu yahay, halka culammada qaarna qalbiga ay gooni u sheegaan, ay yidhahdaan waa aalad gooni oo Ilaahay waa xubin gooni oo bini aadamka ku dhex abuuran, caqliguna waa xubin gooniya. Laakiin Qur-aanka Ilaahay waa kii ku sheegay fii suurati Alambiyaa, lahum quluubun laa yacqiluuna biha baa Ilaahay. Quluub way leeyihiin, laakiin waa quluub aysan wax ku qabanayn baa Ilaahay yidhi, waxba kuma xidhayaan. Aaladdaas Ilaahay baa ku siiyey aad wax ku kala garanaysid. Hadduu Ilaahay qalbiga kaa qaada, ka waran caqligabuu kaala tago, yaa ku siin? Hadalkii waa la mid. Idan aaladaha Ilaahay jidhkeenna uu ku abuuray, ma wuxuu inoo siiyey inaan ikhtiyaarkeenna u isticmaalno mise inaan shareecadda u isticmaalno sida shareecaddu ayna fartay? Haddaad tidhaahdid maqalku anuu igu yaallaayo xor baan u ahay oo waxaan doonaan ku dhagaysan, haddaad tidhaahdid aragga anuu igu yaallaayo xor baan u ahay oo waxaan doonaan ku daawan, haddaad tidhahda carabku anuu igu yaallaayo waxaan doona ayaan ku sheegi oo xor baan u ahay, haddaad tidhahdid wakhtiga aniga iska leh oo meeshaan doono ayaan dhigi oo xor baan u ahay, haddaad tidhaahdid insaaniyaddii hoos baad uga dhacdo, waxaad maraysaa xayawaaniyaddii baad sii maraysaayo ogow. Limaada? Lianna cidda Ilaahay adduunka dusheeda uu axraar uu ka dhigay waa xayawaanka. Xayawaanku shahawaadkooga xor bay u yihiin iyagu, meeshay doonaan bay xaajadooda ku gutaan, meeshay doonaan bay iska maraan, meeshay doonaan bay iska seexdaan, waxay arkaan bay iska qaataan, leanna waa xayawaan mukallafiin maaha iyaku. Iyaka shareecaddu uma soo degin. Iyaku waxay leeyihiin amar la yidhahda magaciisa la yidhahda taskhiiri bay leeyihiin. Amarka tashriiciga innakaa laynoo soo dejiyey, amarka takwiiniga ee taskhiirigana xayawaanka Ilaahay loogu talagalay. Amarkii xayawaanka loogu talagalay ayaku way qaateen oo waa kuwa adiga kuugu adeegaya. Geelii waa ka adiga kuu adeegaya, lo'dii waa ta adiga kuu adeegaysa, fardihii waa kuwa adiga kuu adeegaya, dameerkii waa ka adiga kuu adeegaya, bisadii waa ta adiga kuu adeegaysa, aygii waa ka adiga kuu adeegaya. Xayawaanka intii Ilaahay uu u sakhiray bini aadanka waad aragteenoo bini aadanka ayay u adeegayaan, waayo iyaka amarka ku socda waa takwiini weeyaan, waa taskhiir. Ilaahay baa innaka inoo sakhiray, laakiin bini aadanka amarka iyaka loogu talagalay inay raacaan waa tashriici weeyaanoo waa shareecadda Islaamka Ilaahay bini aadanka Ilaahay u soo dejiyey. Shareecadduna waa maxay? Waa macruuf iyo munkar, waa amar iyo nahyi weeyaan, waa bishaare iyo maaragtaana indaar weeyaan. Waxa weeyaan shareecaddu waxa waa wanaagga raac bay shareecaddu ku leedahay, waxaase waa munkara ka hadh bay shareecaddu ku leedahay, waxani waa waajibe la kaale bay shareecaddu ku leedahay, waxana maaragtaana waa muxaramaada ka dheerow ayay shareecaddu ku leedahay, waxani waa wanaag bay ku leedahay, waxana waa wax adigaba kuu xunu kuma wanaagsane iskaga teg bay shareecaddu ku leedahay. Shareecaddu waxna way kuu bishaaraynaysaa, waxna shareecaddu way kaaga digaysaa, waxna way ku faraysaa, waxna way kaa reebaysaa. Wixii shareecaddu ay ku fartay haddaad la imani weydo oo wixii shareecaddu ay kaa reebtayna aad ku dhex jirto 24-ka saacadood, insaaniyaddii hoos baad uga soo dhacdo, waxaad maraysaa xayawaaniyaddii baad sii maraysaa iyo ogow. Shareecaddu waxayna leedahay wanaag, wanaag bay nii keentay diinta Islaamku iyo qaata buu Ilaahayna leeyahay. Bini aadanka caqligooga Ilaahay kuma dayn. Caqliga keligii bini aadamku Ilaahay ku garani maayaan. Lidaalika cilmi baa Ilaahay caqliga u soo raaciyo cilmi. Alcilmu waalcaqlu macan. Cilmigu waa tanziilka, waa munazalka, waa kutubta samaawiga.
Caqli keliya bini aadanka laguma dayn. Gaaladu caqli way leeyihiin, laakiin caqliga Ilaahay markay ku garani waayeen waxay noqdeen waad u jeedaan oo waad arkaysaan. Ilaahayna caza wajalla waa kii lahaa wa qaaluu low kunaa nasmacu aw nacqilu ma kunna fii asxaabi asaciir. Caqliga gaaladu maanta ay sheeganayaan iyo maqal haddii ay maanta sheegtaan, maalinka qiyaamaha waxaasoo dhan way inkiri doonaan oo waxay leeyihiin adduunka intii la joogay hadduu caqligu shaqayn lahaa oo caqligayagu sida saxda uu u shaqayn lahaa, maqalkayaguna sida saxda hadduu u shaqayn lahaa, naarta saciiro ehelkeeda ma noqoneen bay odhan doonaan maalinka qiyaamaha. Lidaalika dad badan oo muslimiina inay maqalka waxun u isticmaalaan, inay carabka waxun u isticmaalaan, inay aragga waxun u isticmaalaan, inay dhaqaalahooga meel xun u isticmaalaan, inay araggooga meel xun u isticmaalaan, waxaa keenaya Ilaahay nicmadan siiyey bayna garan bay ka dhigan tahay awooddiisa. Waayo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Kii Ilaahay rumaysanow, aakhira inay jirtana ku xisaabtamayo buu nebigu yidhi, war khayrun ku hadal ama iska aamus buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dad haddaad aragto wixii ka soo horbaxaba ay daawanayaan, dad haddaad aragto wixii ka soo horbaxaba ay maaragtaane wax ka sheegayaan, dad haddaad aragto wixii maskaxdooda ku soo dhacaba ay ka warbixinayaan oo aan waxba u fiirsanayn oo tabayun aan ku shaqaynayn haddaad aragto, dadkaasi Ilaahayna ku xisaabtami maayaan, aakhira inay jirtana ku xisaabtami maayaan bay ka dhigan tahay. Labadaas ninka garanaya buu nebigu leeyahay sifada lagu yaqaana waa maxay? Ama khayrun buu ku hadlayaa ama uu iska aamusayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nebiga waa la weydiiyo lagu yidhi: man najaatu, nebi allow, acmaasha lagu nabadgalo bal noo sheeg. Markaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, acmaasha lagu nabadgalo ayaa nebiga la weydiiyey, man najaatu, camalka aakhira lagu nabadgalayaa bal noo sheeg. Carabkiisii buu nebigu qabto, wuxuu ku yidhi: carabkaaga qaba buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa saxaabigii yidhi: nebi allow, ii biiri. Markaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: dembigii adiga kaa dhacayna la oy, dadka kale laguma diran adige, adiga dembi wixii kaa dhacay isxisaabiyo, dunuubtii horey aad u gashay halkaa keliga intood fadhiisata ka oy, inuu Ilaahay dembiga kaa masaxo kaa dhaafo, aqalkaaguna ha kugu filaado, ha ku deeqa buu rasuulku yidhi. Kafaa bilmar'i ihman an yuxadisa bikulli maa samic. Qofka dembi waxaa ugu filan wuxuu maqlaba isna dadka usii sheeg sheego. Wuxuu maqlaba isagoo aanan u fiirsan inuu mujtamaca ku dhex tuuro. Aafatu lisaan, carabkan waa aafo. Marna carabka khayr buu sameeyaa, waa makiinadoo marna khayr buu soo tuuraa, oo markaad adkaarta aad u isticmaasho khayr baad u isticmaashay, markaad qur'aan akhriska u isticmaalayso khayr baad u isticmaashay, markaad islaax daatalbayn aad u isticmaalayso khayr baad u isticmaashay, markaad dacwadda iyo amri bilmacruufka aad u isticmaalayso khayr baad u adeegsatay, markaad ummadda cilmiga aad ku barayso khayr baad u adeegsatay. Marka aad dadka xamanayso ama dadka aad caayayso ama dadka aad ku been abuuranayso ama wixii aad maqashaba ummadda aad u gudbinaysana, carabkii wuxuu soo tuurayaa naar buu soo tuurayaa, macaasi buu soo tuurayaa, dunuub. Wa ina alcabda la yatakallamu, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, addoonku kelmad ayuu ku hadlay buu rasuulku yihi, kelmad oo Ilaahay caza wajalla uu raalli ka yahay oo Ilaahay uu jecel yahay, deedna Ilaahay caza wajalla uu ugu dhowaanayo, Ilaahay raalli uu kaga noqonayo. Wa ina alcabda buu nebigu yihi, addoonku kelmad wuxuu ku hadlayaa uusan marka horeba uusan u meeldayin, ma khayr bay ahayd, ma shar bay ahayd, ma ummadda isku keenaysaa, ma ummadday kala fogaynaysaa, uma meeldayin. Deedna kelmaddii buu iska tuuray. Meel 70 sana loo socdo naarta jahannama markay jirto in la eg buu kelmaddu u fiirsan uu iska tuuray, ayuu naarta jahannama ugu dhowaanayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Hadal afkaaga ka soo bixi maayo, labadaa malag baa qoraysa baa la yidhi, oo markaaba qalinkay la dul joogaan. Wa min raxmatihi, naxariista Ilaahay waxaa ka mida baa la yidhi, khayr marka carabkaaga uu ka soo baxana markiiba xasanaa lagu qorayaa, xasanadiina 10 baa lagu gaadhsiinayaa. Marka dembi uu kaa soo dhacana Malagii sharka qoraayey ayaa malaga kale ayaa ku odhanaya, ka joog, bilow Ilaahay istikfaar weydiisay oo addoonkan Ilaahay u soo noqon. 6 saacadood baa loo kaadiyaa, maalin barhkeed baa loo kaadiyaa, bal addoonkaasi inuu dembiga ka soo noqdo, ka toobad keeno. Hadduu dembi inuu ku hadlay uusan garwaaqsan oo uunan ka soo noqon oo istikfaar uunan Ilaahay weydiisan, hal dembi baa lagu qorayaa buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Caliy bnu Abi Taalib radia allaahu canhu ayaa odhan jiray, waxaan la yaabay buu yihi, oon la yaabay addoon halaagsamaya oo wixii uu ku badbaadayeyna maaragtaan ee agtiisa taallo. Markaasaa lagu yidhi, yaa amiira almu'miniin, camalka lagu badbaada bal noo sheeg. Markaa buu yidhi, waa istikfaarta weyn bui, waa istikfaar. Man lazima alistikfaar jacala allahu lahu min kulli diiqin makhraja wa min kulli hamin faraja warasaqahu min xaysu laa yaxtasibu buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka istikfaarta laazima ee istikfaarta badiya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, hami kastoo la soo darsa buu nebigu yidhi, faraj deg degaa Ilaahay u keenaa, cidhiidhi kasta oo uu la kulmana meel uu ka baxa baa Ilaahay u yeelaa, arsaaqadana meel uu ka filin baa laga siiyaa buu rasuulku yidhi. Tuuba, tuuba buu yidhi Caliy bnu Abi Taalib, waa liibaanay. Kee liibaanay baa lagu yidhi? Ninka maalinka qiyaamaha saxiifadiisa, ninka maalinka qiyaamaha kitaabkiisa istikfaar badan dush ka dul hela, wallahi kaasi uu liibaanay buu yihi Cumar bnu Khadaab. Cumar baan qalada inuu lahaa baan jecelahay. Aalad carabkan marna cadaab buu kuu dhowaynayaa, marna jannada xaggeeduu kuu dhowaynayaa. Kalimataani khafiifataani cala allisaan, laba kelmadood buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo carabka dusheeda ku fudud, miisaanka qiyaamahana ku culus buu nebigu yidhi. Ilaaha raxmaankana agtiisa loo jecel yahay waa labadee? Subxaana allahi wa bixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Dikrigu waa camal loo isticmaalo carabka. 100 jeer baad odhan karaysaa, 1000 jeer baad odhan karaysaa, gelin horaad samayn karaysaa, gelin dambaad samayn karaysaa. Xataa tahaaro looma shardiyo dikrigu. Keliya baytalmeyga markaad gelaysid unbaa lagaa rabaa inaanad xasuusan. Inta kale oo dhan meeshaad doonta joog, meeshaad doonta mar, xaaladaad doonta ku jir, waa cibaadada baa la yidhi. Meelna aan loo shardin, tahaarana aan loo shardin, wakhtina aan loo shardin, ilaa markaad xamaamka aad galaysid mooyaane. Inta kale oo dhan waad isticmaali kartaa. Intaad wixii kugu soo dhacaba aada ummadda u gudbinaysid, adoonan ka fiirsanoo isan waxani ma sharba, ma khayrba, ma sharba, ma khayrba, ma sharba, adoonan u fuursin, intaad wax walba ummadda aad u sheegaysid, maxaa kuu diidan inaad ummadda khayrka aad u sheegto? Weliba zamankan maanta inta aalaadkan tawaasul alijtimaacigu uu soo baxay, waxaan baraha bulshada loo yaqaano ay soo baxeen, waxaad waxalii waxaad ku hadasho dhanba uu duuban yahay. Bal ka warrama hadduu wararkaa la duubayo, hadduu shar kuu galo ka warram. Xaggi Ilaahayna wuu kuu galay, xaggii bini aadamkana uu kuu galay. Xagga Ilaahay uu kuu galayo waa kii nebigu lahaa: albiru laa yablaa, waddembu laa yunsaa, waaddayaanu laa yamuut, icmal maa shi'ta kamaa tadiinu tudaan. Albiru laa yablaa, khayrka iyo samafalka aad samaysid kaama baaliyooba buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dembiga aad samaysana lama ilooba buu rasuulku yidhi. Ilaahayna waa ma dhinto, xayun daa'im weeyaan. Icmal maa shi'ta kamaa tadiinu tudaan. Ina aadanow, sidaad doonta u dhaqan, sidaad adigu Ilaahay ula dhaqanta, adna Ilaahay adigana kula dhaqmi doonaa. Dembi lama iloobo, waa la qorayaa markiiba. Wawudica alkitaabu wajii'a biاnnabiyiina wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi wayaquuluuna ya waylatana ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiirata walaa kabiirata ila axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabuka axada. Wawudica alkitaabu, maalinka qiyaamaha kitaabkii qof walba camalkiisa loogu qoray ayaa hortiisa lasoo dhigi doonaa. Wawajaduu maa camiluu xaadiran, Fatara almujrimiina, kuwii mujrimiinta ee dembiga badnaa ee adduunka dusheeda Ilaahay ku casin jiray, markii ay arkaan kitaabka waxa ku qoran way cabsoonayaan. Markiiba cabsi baa ku bilaamaysa iyaka, waayo adduunka dusheedii bay cabsooni waayeen, way murugoonayaan. Limaada adduunka dusheedii bay ka murugooni waayeen aakhirada? Way cabsoonayaan, Ilaahay bay ka cabsani waayeen, qiyaamaha ayay ka cabsani waayeen, xisaabta aakhiray ku xisaabtami waayeen. Halkaasay markaa iyaga cabsidoodu ay ku haleeli doontaa. Wayaquuluuna, markay kitaabka nin walba kitaabkiisa uu kala furo, muxuu odhan doonaa markaa? Maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiira. Waxa uu leeyahay, way maxaa u ahaaday kitaabkan buu leeyahay, waxbaba kamaba teginba haba yaraatee, dembi yar iyo dembi weyn midna kama tegin. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma wuxuu yidhi, waa qosolka weeyaan, markaad dhoolla caddaynaysana waa la qorayaa, markaad afka kala qaadaysa sida mutakabiriinta aad u qoslaysidna qosolkii labadiiba waa la qorayaayo, kitaabkaasi waxba ka tegi maayo. Wawajaduu maa camiluu xaadiran, wixii adduunka dusheeda ay ku soo qabteen oo xaadir ayay hortooda kala kulmi doonaan. Walaa yadlimu rabbuka axada. Yaa Muxamed baa la leeyahay, Rabbigaa axadna ma dulminayo, Ilaahay waa caadil, cadliga dhanba xaggiisuu ka yimaadaa. Xagga Ilaahayna kitaabka wixii aad ku hadashay uu kugu qoran yahay. Xagga bini aadankana zamankan maanta waxaad ku hadasho dhan waa la duubay, ogow, waa la soo dayn. Haddaad adduunyo ka hadashayna way duuban tahay, haddaad qabyaalaad ka hadashay way duuban tahay, haddaad siyaasad ka hashay way duuban tahay, haddaad been ka hadashay way duuban tahay, haddaad ummadda fidnad aad dhex dhigtay way duuban tahay, haddaad ummadda wanaag u sheegtay way duuban tahay. Weliba bini aadamku wacdigaan sheegayno, cilmiga culammadu manaabirta ay ka sheegayaan ee tawaasul alijtimaaciga laga duubayo, niyadday u qabteen kuwan iga duubaya niyaddaan u idhi ma garanayaan, laakiin Ilaahay baa og aniga niyaddeeda waxaan u idhi. Ana agna ashurakaa'i can shirk, man camila camalan ashraka macii gayrii taraktuhu wa shirkah. Ilaahay baa yidhi xadiis alqudsi, in camal aniga cid kale layla wadaajiyo waan ka qanisanahay, waan ka deeqtoonahay baa Ilaahay yidhi. Ninka camal qabtay, camal saalixa qabtay, camalkaa uu qabanayana cid kale ila wadaajiyey, maalinka qiyaamaha shirkigii uu camalkaa galay camalkiisa waan isku dhaafaa baa Ilaahay yidhi. Cidduu ii sharig yeelaya isagaan isku dhaafaa baa Ilaahay yidhi. War Ilaahay waa qalbi la jire. Waxaad u tidhi hadalka ma khayr baad ula jeeday, ma Ilaahay dartii baad ula jeeday, ma bini aadam baad istusaysay? Tarku lcamali min ajli nnaasi riyaaun, tarku lcamali min ajli nnaasi riyaaun, waalcamalu min ajli nnaasi shirkun, waalikhlaasu an yucaafiyaka minhuma. Fudayl binu Cayaad baa odhan jiray, camalka wanaagsan ee diiniga ood u daysid dadka ay arkaaya waa istusnimo, camalka wanaagsan ood u qabato dadku ha igu arkaanna, waxau odhan jiray waa shirki. Ikhlaaskuna labadaasuu u dhexeeyaa buu yidhi. War kaa diinigee ka hadlayno ayaan wallaahi suma wallaahi aan cabsanayna aakhire in la nagu qabto oo maxkamadda Ilaahayna qabatoyna tidhaahdo, hadalkaa markaad ku hadlaysay ma anigaad iila jeeday mise dadkaad istusaysay? Maxaad u malaynaysaa ninka fagaaro intuu soo fadhiistay wixii mujtamac uu ku dumi lahaa ama wixii ummadii ay ku halaagsami lahayd ninka social mediaga geliyana ka warrama isagan? Imaam Bukhaari raximahullah ayaa yidhi, arju llaha, arjuu an alqa allaha, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan la kulmo maalinka qiyaamaha anoo la ii qabsan inaan qof muslima aanan xantay, aanan xamanin. Noloshiisii oo dhan buu ka sheekeeyey. Waa ascab shay nin muxaditha oo cilma alxadiiskii welibana saxiixiisii iyo daciifkiisii kala saaraya inuu nin wax sheekh wax ka sheegi waayaa ama raawi uu wax ka sheegi waayaa waa shaqo adag weeyaan siduu arrinkaas ku ilaaliyey. Laakiin taqwadiisa, iimaankiisa iyo cabsida Ilaahay halkuu ka taagnaa, waxa uu imaamkaasi uu yidhi, waxaan raje ku qabaa oon rajaynayaa maalinka qiyaamaha Ilaahay inaan la kulmo anoo qof muslima aanan soo xamanin adduunka intaa ku noolaa. Xantuna waa maxay? Malghiiba baa nabiga lagu yidhi calayh isalaatu wasalaam.
Kiibadu waxa weeyaan dikru akhaaka bimaa yakrahu baa nebigu yidhi. Walaalkaa waxa uu dhibsanaayo ood ku sheegtid buu nebigu yidhi, waa kiiba weeyaan. Waxa uu markaasay saxaabadu yidhahdeen, Nebi Allow, oo sifadaa aan ku sheegay, ceebtaa aan ku sheegay hadduu leeyahayna, haddaad isaga oo ku maqlayn aad gadaashiisa ka tidhi, waad xamatay buu nebigu yidhi. Waxa uusan lahayn haddaad ku sheegtayna, waad ku been abuuratay buu rasuulku yidhi. Saxaabi baa nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu yidhi, yaa rasuula Allah, awsinii, ila dardaaran buu ka yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi, laa tasubanna axada, axadna ha caayin buu ka yidhi. Axad, xataa bani aadan lama odhan, midna ha caayin. Saxaabigii isagaa ka sheekeyn oo wuxuu yidhi, dardaarankaa maalintuu nebigu isiiyey calayhi salaatu wasalaam dabadeed qof bini aadana ma caayin, neef geela ma caayin, neef adhiya ma caayin, waa iska daa bini aadan, iska daa xayawaankii baa iga nabadgalay buu ku leeyahay. Bini aadankii Ilaahay abuuray hadday kaa nabadgeli waayaan ka warran? Zamankeennan maanta aan joogno runtii xilli adag baan ku soo hagaagnay, xilli adag, xilli adag oy adag tahay qofka muuminka iimaankali siduu diintiisa ku badbaadsada way adag tahay maanta. Takunu fitna buu yidhi Xudayfa bnulyamaan, Allah raalli ka noqday, ayaa yidhi fitnad baa imani doonta aakhiru zamaanka ah, tacruju fiiha cuquulu rijaal buu yidhi, caqliga raggay kori doontaa buu yidhi, xataa laa takaadu taraa caaqilan. Waxaad dhici doonta inaad heli weydidba qof caqlila oo ummaddu ay daba joogsato. Tawaasul alijtimaaciga, waxaan baraha bulshada aan idhaahno, balgal ma dadka caqliga leh ee cilmiga leh ee alla kacabsiga leh ee diin dadka halkaa u soo dhex mariyey ayaa inta badan la dhegaystaayoo la daawadaa, mise dadka macaasida ka shaqeeya? War culimmadii heesada kuweeba inta badan la dhegaystaa? Bahalkan innagaa daawadee, kuwee la dhegaystaa? Bal sheeg, kuwee la taageeraa bay kula tahay? Siyaasiga iyo caalimka rabbaaniga keebay ummaddu maanta dhegaystaa ku xidhan tahay? Culummadu maxay tidhi la odhan maayo, laakiin siyaasigii reer hebel muxuu yidhi baa la leeyahay maanta. Siyaasiga zamankan, siyaasiyiinta zamankan caalamka joogta, nebigeennu wuxuu sii sheegay 14 qarni ka hor buu nebigu sii sheegay ummadda maanta iman doonta zamankan, 14 qarni ka hor. Fitnad baa iman doonta buu yidhi Xudayfa bnulyamaan. Xudayfa ayuu ahaa ma taqaanaan? Wuxuu ahaa ninkii yidhi dadku nebiga khayrkay weydiin jireen, aniguna sharkaan weydiin jiray buu yidhi. Dhibaatada iyo fitnadda soo socota ayaa Nebi Maxamed weydiin jiray buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anoo ka cabsanaya inay fitnadaasi wax iga soo gaadhaan. Waliba fitnadda uu ka cabsanayey maaha fitnad qabiil ma ahayn, fitnad siyaasadeed ma ahayn, fitnad maal ma ahayn, fitnad macsiye ku salaysan ma ahayn, fitnatu diin bay raggaasi ka baqayeen. Fitnatu diin. Satakunu fitan ka qitaci leyla almudlim, yusbixu arajulu mu'minan wayumsi kaafira, yumsi mu'minan wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa fitan baa soo socota buu nebigu leeyahay. Fitan, baadiruu bilacmaal, ee camalka khayrka usii degdega, salaada u degdega, iimaanka u degdega, masaajidda u degdega, khayrka u degdega. Aniga gadaashayda buu nebigu yidhi fitan baa iman doonta. Fitan maxaa la yidhaahdaa? Waa waxlii wixii Ilaahay wixii uu kuu abuuray kaa weecinaysa ee kaa mashquulisoo dhan waa fitnad baa la yidhahdaa. Haweenku fitnaddu way soo galayaan, lacagtu fitnadu way soo galaysaa, masabku fitnadda uu soo galayaa, tijaaraddu fitnadda way soo galaysaa, diinta inbaa fitnadda soo galaysa. Waxa leeya wixii Ilaahay jacaylkiisa iyo jacaylka Nebi Maxamed, Ilaahay iyo rasuulka dhab inaad u raacdo Waxa la wixii kaa leexinayo o dhan waxaa la yidhahdaa magaciisa fitna baa la yidhahdaa. Reer Bani Israa'iil fitnadooda dumar buu nebigu ku sheegay, ummadda Nebi Maxamedna fitnadeeda waxaa lagu sheegay xoolaha lagu sheegay. Markaa buu Nebi Maxamed ina leeyahay fitnad baa soo socota ee camalka u degdega. Weliba sidee? Habeenka saacadba saacadda ka sii dambaysa sida u kala mugdi badan tahay ayay fitnaduna zamanba zamanka ka dambeeya usii badani doontaa. Markaasuu nebigu sifeeye, wuxuu sheegay gelinka hore qofku wuxuu waabariisanayaa isagoo mu'mina oo iimaan leh, waxa uu galabaysanayaa isagoo mu'mina, isagoo gaal uu galabaysan buu rasuulku yidhi. Gelinka hore muxuu la waabariistay? Mu'min. Acmaashii dadka muslimiinta lagu yaqaanay ee mu'miniinta loogu markhaati kacayay ayaa gelinka hore lagu arkayaa. Gelinka dambena waxaa lagu arkayaa acmaasha dadku ay ku gaaloobaan baa lagu arkaya isagoo ku dhex jira. Wuxuu galabaysan isagoo mu'mina, wuxuu waabariisan buu nebigu yihi isagoo gaal ah. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya, diintiisii dhannayd wuxuu dhaafsanayaa dheef yaroo adduunyo. Adduunyo diinta islaamku maxay ku leedahay? Been ha sheegin. Baraha bulshada haddaad been ka fidisa ka warran, ma sax ba? Oo maxaad u fidinaysaa beenta? Mid lagu yidhi o wuxuu ihi rasiqiiba halkaa nala galay buu yidhi. Waxaad xalaal ku weyday seed xaaraan ugu doonay markaa miyaad Ilaahay ka baqayn? Kii noolaa bay dilayaan, kii caafimaad qabeyna uu bukaa bay ile dhakhtaradu jiif ah. Maalmo dhawata aniga aad baaba laygu soo ducaynaya, ducadii waan ka faa'idaystay. Hadda waanuu iska caafimaad qabo magaalada iska dhex wareegaya oon baa layla soo hadlaa, iska warran sheekh, waar dameer waan ka caafimaad weynahan baan ku idhahdaa. Wixii la sheegaba haddaad qaadood fidiso waa dembi. Laakiin maxaa noqonay? Waxa qofka xumaanta ka qabanaya waa iimaanka, waa la kacabsi. Gaadhiga maxaa qabta? Frem baa qabta, beriiga. Hadduu gaadhigu beriga goosta ka warrama, meel walba uu geli. Maxaa dhacday maanta adoo muslima, adoo muslim sheeganaya inaad been sheegto? Maxay ku dhacday adoo muslima inaad macaasi ku dhacdo? Maxay ku dhacday adoo muslima inay salaadu ku dhaafto? Maxay ku dhacday adagoo muslima inaad muslim xamato? Maxay ku dhacday adoo qof muslima inaad qabyaalad ka shaqayso? Maxaa keenay? Gaadhigu waa bilaa beriig, meel kastuu galaya marka dam dam dam, berigii baa ka go'ay. Gaadhigu berigu markuu ka go'a ma la wataa mise garaashka la iska dhigaa? Yaade geerashka la dhigaa soo maa? Kulligan waxaan u baahnay geerashka in la dhigo. Geerashkuna waa maxay? Waa khuruushka baxa, khuruushka baxa. Annagu jamaacadada markaan saarno wax kale uma soo hagaajino, qofka iimaankiisa unbaa loo ziyaadiya, wax kale maaha. Qur-aankii culammadu akhrinaysa unbaa loo sheegaa, xadiiskii unbaa lagu baraarujiyaa, waxay culammadu masaajidda jumladda ku sheegayeen unbaa tafaariiq ugu sheegnaa. Sheekh Ismaaciil Allah u naxariistay baa beri culamo uu la hadlaayey ayuu yidhi, horta culumoy annagu masabkiinni ma qaadan ogaada buu yidhi, laakiin inninkaa niga hoos shaqaynaa buu ku yidhi, inninkaa niga hoos shaqaynaa. Waayo ganacsatadu waa labo, qolo jumlad wax ku keenta iyo qolo hee tafaariiqlayaal, waa kuwa bagaashlayaasha. Labadaa qolo may wada shaqeeyaan mise way isnacaan? Bal sheega dee, ila ninkan jumladda wax ku keenaya hadduu qoladii tafaariiqlayaashii waaye ka warrama, tijaaradiisu ma soconaysaa? Idan culummadu tafaasiirta jumlad bay noogu marayaan, xadiiska jumlad bay noogu marayaan, fiqiga jumlad bay noogu marayaan. Jamacaadka dacwadduna tafaariiqlayaal weeyaan oo xadiiska culummada ka maqleen ayay maalinba tuulo geeyaan. Qofka iyaka soo raacana meel kale ma geeyaane, bal culummaday ku soo xidhaan, cilmigay jeclaysiiyaan, masaajidkay jeclaysiiyaan, salaaday jeclaysiiyaan, qur-aankay jeclaysiiyaan, wanaaggay jeclaysiiyaan, dadka wanaagsan bay ku soo xidhaan. Waxay ka yeelaan mujtamacii uu ku jiray ee dayacnaa ayay intay ka soo dhex saaraan ayay mujtamaca wanaagsan oo iyakuna wanaagga walaalahood la jecel ayay leeyihiin 40 cisho raac, 10 cisho raac, 20 cisho raac. Markaad soo noqotona miskiidkaaga ha ka dheeraane, xalaqadda halkaa kaga taxnow, ziyaaraadka jamacaadka la qaad, qur-aanka baro, culammada masaajidkaagana jeclow oo ikraam. Idan waxaan u baahannahay maanta waxay macaasidu la badanaysaa Imaam Ibni Qayim Aljawsi raximahullah ayaa la yidhi, haddaad aragto dad qalaq ku jira, qalaq maxaa qalaqa ugu wacan baa la yidhi. Qalaq waa maxay? Waa dadka wax waliba intay haystaan haddana raaxaysan la. Dadkii wax walba haysta, waxay ay haysteenna deeqila. Lacag way haystaan, lacagtii ma deeqayso. Nabad bay haystaan, nabadgelyadii kuma fillo. Arsaaqad bay haystaan, arsaaqadii baraka ma leh. Diin iyo dal bay haystaan fiican, dalkoogii iyo diintoodii ma aaminsano. Soomaaliya waa qaxooti, meelay joogtaba way sii socotaa. Maxaa ugu wacan baa lagu yidhi qalaqa? Qalaq wuxuu yidhi, qalaqa sababtiisu ma taqaanaan? Wuxuu yidhi waa macaasada buu yidhi. Cisyaanku markuu bato, nolosha qofka uu ku jiraa ku noqonaysa markaa cidhiidhi buu yidhi. Lacagtu ma deeqayso, dalkiisu ma deeqayo, diintiisu ma deeqayso, arsaaqadiisu ma deeqayso, meheradiisu ma deeqayso, ma deeqayso. Nin saalixiinta ka mid a ayaa isaguna wuxuu yidhi, qofka Ilaahay qalbigiisa uu nuur aliimaan iyo nuur alyaqiin iyo nuur alcilmi, qofka Ilaahay qalbiga uu u geliyo ee qalbigiisu caafimaado iyo ka qalbigiisu buko, saddex baa lagu gartaa buu yidhi. Saddex shay. Kana saddex buu leeyahay. Ka qalbigu bukana saddex calaamaa lagu gartaa, ka qalbigiisu caafimaad qabana saddex calaamaa lagu gartaa. Qofka qalbigiisu caafimaadka qabo saddex baa lagu gartaa buu yidhi: annashaatu fi alcibaada wa tacjiilu altawba waalqanaacatu fi alrisqi. Qofka qalbigiisu fayow yahay ee fareemkiisu uu adag yahay, saddexdaa sifaa lagu gartaa. Toobaddu uu degdegaa, cibaadada Ilaahay baa u dhib yaraataa, arsaaqadana inta Ilaahay uu siiyey ayuu ku qancaa. Qalaq male qalbigiisu, qalaqii qalbiga he male, qalbigiisibaa xasilay. Allaha qalbiga inoo xasiliyo. Nashaatu fi lcibaada, cibaadadaa u dhib yaraan, salaadaa u dhib yaraan, qur-aan akhriskaa u dhib yaraan, khayrka inuu ka shaqeeyaa u dhib yaraan, inuu diinta bartaa u dhib yaraan, inuu ummadda u nasteexayaa u dhib yaraan, salaatu duxaada u dhib yaraan, salaatu leylka u dhib yaraan. Meesha fiican baa inuu jecla, meesha fiican ee khayrka lagu hayo inuu tago ayuu jeclaan. Alrisq, alqanaacatu fi risqi buu yidhi. Arsaaqadana alxamdu lilah, waxba igama maqna buu leeyahay. Waa kee? Waa ka qalbigiisu caafimaadka qabo. Allah ina siiyo. Nin walow saddexdaa khasle haddaad leedahay, qalbigaagu uu caafimaad qabaayo, Ilaahay ugu mahadnaq. Haddaad saddexdaa sife aanan lahayn oo saddexda soo socota aan sheegi doono aad leedahayna, saaad isku cilaajin lahayd baa laga rabaa adiga. Saddexdee qofka qalbigiisu buko saddexba waa saddexdaa cagsigeeda. Alkasalu fi lcibaada buu yidhi. Cibaadadaa ku noqonaysa dhagax, salaadaa ku adkaan, qur-aan akhriskaa ku adkaan, fadhigii miskiidkaa ku adkaan, ictikaafkaa ku adkaan, diinta barashadeedaa ku adkaan, diin inuu ka shaqeeyaa ku adkaan, culays. Aabbii hooye inuu ixsaan u sameeyaa ku adkaan, qaraabada inuu xiriiriyaa ku adkaan. Hadduu dhaqaale leeyahay, dhaqaalihiisa meeshii Ilaahay jeclaa inuu ku bixiyaa yaa ku adkaan. Leanna xanuunka qalbiga ku jira ayaa waxaasoo dhan kaga dhigaya culays. Khayrkii Ilaahay jeclaay oo dhan ayaa ku noqonaya culays buu ku noqonaya culays. Iyo taswiifu tawba, ataswiif, sawfa atuubu, waan toobad keeni doonaa. Weliba dhallinyarada aad aad buu arrintaas ugu badan tahay. Qaar baan maalin la yar hadloon ka idhi, sidan aad u dhaqmaysaa ma fiicne, masaajidda ina mariyo haynkaasoo. Markaa buu da'diina markaan gaadhnaan soo galaynaa, sheekh raale naga ahu buu yidhi, soo yar ciyaaraynaa buu ka wadaa. Laakiin ma gaadhaysaa? Yaa kula ballamay inaad 40 gaadhayso? Ayaa kuu sheegay 50 sano inaad gaadhi doonto? Ma ogid. Maxaad dib u dhiganaysaa toobaddaada? Toobadda waa loo degdegaayo, dib looma dhigto.
Iyo alxirs, qofka qalbigiisu engegsan yahay waxaa lagu gartaa adduunyada uu sii jeclaadaa maalinba maalinta ka dambaysa. Walow balaga cumruhu 80 jir hadduu gaadho, adduunye halkay adduunye ay iga xigtaa mooyaane halkee khayrku iga xigaaba odhan maayo qofkaas. Waxaan u baahannahay markaa inaan ka shaqayno sidaan u hagaajin lahayn innaka iyo rabbigeen xidhiidhka inaga dhexeeya. Kaasaan u baahannahay maanta. Xidhiidhka hadduu hagaago, xidhiidh kasta oo dadka iyo khalqiga la leenahayna Ilaahay baa hagaajin. Xidhiidhka hadduu kaa xumaado, nolosha adduunyada o dhan way kaa xumaatay, ogow. Marka axabu alacmaali ila Allahi, axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qalla. Ilaahay agtiisa camal la qabta buu nebigu yidhi, waxa Ilaahay ugu jecel yahay camalka la joogteeyo, walow camalkaasi haba yaraadee. Khayrka waa la joogteeyaa walow haba yaraado, waa la joogteeyaa. Hoostaana laga bilaabaa, korna waa loo socdaa. Sanadba sanadka ka dambeeya cibaadadaadu ha biirto, salaadaadu ha biirto, dacwaddaadu ha biirto, barashada diintaadu ha biirto, horumarkaa diinta aad ku horumaraysa ha biiro. Ummad inay horumaraysana waxaa lagu gartaa mujtamacigaa la eegaa siday diinta ugu soo degdegayaan, siday masaajidda u dhisanayaan, siday madaarista u dhisanayaan, siday diinta u jecel yihiin, siday sunnaha nebiga u muujinayaan, sida dhaqanka islaamka noloshooda uga muuqdo ayaa laga gartaa ummad inay horumarayso. Haddaad aragto ummad dhaqanka islaamka maalinba maalinta ka dambaysa ka sii fogaanaysa, waxaad ogaataa ummaddaasi dib bay u socotaa, dib. Haddaad aragto ummad dhaqankii Nebi Maxamed maalinba maalinta ka dambaysa ku soo dhowaanaysana, ummaddaasi maaragtaane waa ummad horumar higsanaysa weeyaan. Runtii khayr fara badan baa inoo muuqda Ilaahay idankii, iyadoo dagaalka laynagu hayo unan yarayn, oo dadka muslimiinta maanta dagaal aan loola kala hadhin. Dagaal dhaqaala laynagu hayaa, dagaal maskaxeed baa laynagu hayaa, dagaal fasaad baa laynagu hayaa, dagaal xagga haweenka laynaga soo maray baa laynagu hayaa, dagaal xagga dimuqraadiyadda ka socda oo fasaadkii u dambaysay halkii qima ay gaaladu ay marayeen ayay waddannada islaamkana intay u yeedhiyaan ayay dhaqaalo ku siinayaan. Walaakiin haddana maca dalika yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun waya'ba allahu ilaa an yutima nuurahu walow kariha almushrikuun. Ilaahay uu diiday cadceedda oo soo baxday. Hadday bani aadamku isku dayaan ma celin karaan? Ma celin karaan. Xaqu cadceed uu ka iftiin wen yahay. Hadduu yimaadana xaqu Ilaahay baa lehe, ma bakti, ma celin karayaan, ma joojin karayaan, afkooga ku damin kari maayaan nuurka Ilaahay. Cadceedday celin kari waayeene, ma nuurka Ilaahay bani aadamka uu la doonay inuu gaadhsiiyo ayay celin karayaan? Ma celin karayaan. Iyadoo muslimiinta maanta dagaal aan loola kala hadhin, oo hub lagula dagaalamay, oo dhaqaalo lagula dagaalamay, oo tacliin lagula dagaalamay, oo maamul lagula dagaalamay, oo dumarkii lagula dagaalamay, oo dhinac walba laga soo maray, haddana maca daalika islaamku maanta ma kor buu u socdaa mise hoos buu u socdaa? Insha Allah dhahda, kor buu u socdaa maanta islaamku. Haddaan Sheekh Cusmaan waan ka wada hadlaynu ii sheegayey zamaan markii waddankan isaga iyo Sheekh Ismaaciil iyo raximahumullah culimmadii dhimatay, intan noolna Allaha inoo ilaaliyo, ay dacwadda magaaladan ay ka bilaabeen, afar oday baa masaajidda loogu iman jiro, ugu iman jirnay, ama dhallinyaradu masaajidda cilaaqa lama lahayn. Maantana masaajid kastood ku tukatid mujtamaca u badani waa ayo? Waa dhallinyaro. Marka inaan kulligeen insha Allah culummada dadaalka diinta aanan ku eegine, inaan dadaalka diinta inakuna qaybtii nagaga soo aadan aan u kacno oon ka shaqayno, oon dhaqaalaheenna, maalkeenna, wakhtigeenna diinta Ilaahay aan gashanno, oon dadka khayrka ugu yeedhno. Waa mas-uuliyad qof kasta oo muslima saarana, ogow. Barid markay noqoto tacliin, culummada ayaa dadka cilmiga barta, laakiin dacwad markay noqoto Qof kasta oo muslima laga rabaa dacwadda inuu ka shaqeeyo, laakiin bishardi hee waxaad dadka u sheegaysid waa inuu ahaado wax saxa. Imaamnimadu cilmi bay u baahan tahay, laakiin aadaankuse imaam inaad noqotaa waa inaad caalim noqotaa. Aqra'ukum likitaab illaahi buu rasuulku yidhi. Laakiin mu'adin inaad noqotaa caalim loo cilmi looma shardiyo. Hadduu qofku alfaadda aadaanka uu garanayo, wakhtigii salaadana la soo gaadhay oo wakhtigiina uu soo galay, walow mu'adinkii maskiidku hadduu maqnaado, ma mu'adinkii baa maqnaaday baa aadaanka loo dayn? Bal iga jawaaba. May. Ku yar hadduu joogo intuu mikrofoonka shita buu hee aadaankiibu ku dhifan, laanna aadaanku waa dacwad. Imaamnimadu cilmi bay u baahan tahay, waa cibaado. Cibaadadu waxay ku saxdaa baa la yidhi ay sax ku noqotaa waa cilmiga iyo itibaaca, labadaabay sax ku noqotaa. Amaa aadaanku maadaamuu dacwad uu yahay, kii joogaba weliba sunnadu waxay nagu dhiirigelisay in aadaanka loo tartamo. Laba shay ayuu nebigu dadku hadday heli kari lahaayeen inay helaan, waa aadaanka iyo safka hore. Low yaclamu annaasu ma fi الnidaa'i wasafi alawali uma lam yajiduu ila an yastahimuu calayhi lastahamuu calayhi baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Uu sheegay nebigeennu muxuu yidhi, haddii ay dadku garan lahaayeen dhawaaqa dadka loo dhawaaqaayo iyo safka hore fawaa'idda ku jirta iyo khayrka ku jira, maysan kala heleen buu nebigu yidhi, ilaa bakhtiyaa nasiibay ku helaan mooyaane. Aadaanka sunnadu waa saasay nafaraysaa markaa. Idan dacwaddu, aadaanku waa maqaamkii dacwadda, imaamnimaduna waa maqaamkii cilmiga. Imaam waxaa la rabaa inuu noqdo caalim faqiiha oo qaariya inuu noqdo. Lidaalika aadaankana qof kastoo muslima aadaami kara, shardi waa inuu ahaado muslim. Marka labaadna waa in salaadda xilligeedii la gaadhay. Sida aadaanka cid walba u eedaami karayso ayaa diinta in dadka salaada loogu yeedho oo masaajidda loogu yeedho oo wanaagga loogu yeedho oo khayrka loogu yeedho, qof kasta oo muslima laga rabaa shaqada diinta inuu u kaco, oon culammadeenna aan ka hoos shaqayno. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Mid maalin qayilaya oo sigaarku u shidan yahay ayaan ag maraayay, waa halkan Hargeysa dhexdeeda. Markaa Sheekh Mustafa xafidahu llahu baa u daaran oo u dhegaysanayay. Marka hore waa kan wadaadkii reer Jabuuti ah, waa kan, asalaamu calaykum, waan salaama. Markaasuu yidhi, annaku adiga iyo Sheekh Mustafaan ku taageernaa buu yidhi. Waad fiican tahay baan ku yidhi, laakiin taageerada culummadu sidan maaha baan ku yidhi. Wacdiga waxaa loo jeedinayaa ee culummadu la dhawaaqaysaa waxa weeyaan waa isbeddel in la keeno, in meeshan xun laga kaco, in qafladdan la iska daayo, in mukhadaraadkan la iska daayo, in masaajidda la galo. Waxa la sheegayo inuu noloshaada wax ka bedela baa loo dadaalayaa maanta. Idan naseexa laynooga baahan yaha kulligeen inaan ummadda u naseexayno. Haddaad daalimka aragtid, gacantaa la qabtaa qofka daalimka ah. Marka Allah inagu anfaco. Dee inaan kulligeen shaqada diinta ka wada shaqayno ma niyooteen? Insha Allah dhahada. Yaa niyooday? Bal gacantaa taago. Allahu akbar. Ayib, masaajidda waa laynagu iman doonaa. Ijtimaacii Hargeysana waa Sebtembar 12-keega sanadkan. Jamaacado badan baan rabnaa caalamka inaan u dirnee, bal soo diyaar garooba insha Allah dhahada. In yar Jabuuti baa niiga warrami. Maalin dhaweyto bishaa iminka aan nila hadlaayo dhexdeeda, malaha 17 waddan oo waddannada fog fog ah ayaa jamaaca loo diray. Waddannadii la odhan jiray Francophonie, waddannadan Afrikada ku taalle isticmaarka Faransiisku guumaysan jiray, luqadii af Faransiiska ahayd ee reer Jabuuti ay isticmaarka kala hadheen, intay iyakoo ducaada oo luqadii ku hadlaya dhaqaaqeen bay ku baxeen waddannada Afrikada. Maali bay ku baxeen, Malawi bay ku baxeen, Burkina Faso ku maqan yihiin, Madagaskar bay ku maqan yihiin, South Africay ku maqan yihiin, Guinea Conakry bay ku maqan yihiin, Ivory Coast bay ku maqan yihiin, Cameroon bay ku maqan yihiin, waxay ku maqan yihiin maaragtaan Uganday ku maqan yihiin, Kenya dhowr jamaaca ku maqan, Zambia laba jamaaca ku maqan, Maraykan hal jamaaca ku maqan, jamaacadna iminka Addis Ababay joogtaayo waxay ku socotaa Scandinavia, jamaacana viisihii UK bay xeraysato Ingiriiskay ku socotaa. Waa Jabuuti oo dadka ku nool 1 milyan ay yihiin, inaguna Somaliland imse milyan baa tihiin? Hore imsaa tihiin? 4 milyan. Dee waxaa la rabaa markay Jabuuti 50 jamaaco ay dirto inay Hargeysa 100, 200 oo jamaaco dirtaa laynaga fadhiyaa, insha Allah dhahada. Weliba jamaacadada Afrikadu markay tagaan ay ka soo noqdaan, Madaqaskar waa dhaweyta jamaacad u dirnoo ka soo noqotay, 200 oo qof baa gacanteeda ku soo islaamtay yidhahdeen. Waar durriyaddii Sheekh Isxaaq baa ka buuxday, ordoo tagoo soo islaamiya. Waar Cabdalle miyaanad u sheegin? Yaa dadkii Faransiisku inaga qaaday ee Berbere iyo laga qaaday maaragtaana iyo Zaylac iyo Jabuuti iyo laga guray 100 sano ka hor, dhashoodii, dhashii ay dhaleen, generationkii saddexaad baa loo tegay oo diin Islaam waxba ka garanayay. Socodka la soconaya waxbaa lagu soo arkaa. 20 arday buu Sheekh Ismaaciil, Allah u naxariistay, intuu noolaa ayuu ka soo kaxeeyey Madaqaskar. Waa ka markaska madarasad gooniya loo furay, halkaasee qur-aanka iminka qaar wayba dhammaynayaanba. 20-kaasaa la rabaa 10 sano kadib iyakoo culmaa waddanka in lagu celiyo. Marka insha Allah ha niyoona, insha Allah ma niyooteen, insha Allah. Allah inagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.